Hotel Gufure oo ku yaala magaalada Qardho ee gobolkaasi Karkaar ayaa lagu qabtay xaflad qaada sharaf ah oo markaasi uu soo qabanqaabiyey mid ka mida musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada ee duqa magaaladaasi Qardho, Cabdi Siciid Dheere, isagoo sheegay haddii la doorto inuu dadka wax u qaban doono. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Qardho nooga soo lalisay Khadra Waaberi.
Qadasharaftan ayaa waxay ka dhacday Hotel Gufure ee ku yaala magaalada Qardho, waxaana kasoo qayb galay maamulka kala duwan ee heer gobol iyo heer degmo, nabadoono, siyaasiyiin, dhalinyaro iyo haween. Ugu horeyntii ayaa munaasabadan waxaa ka hadlay musharax Cabdi Siciid Dheere, wuxuuna sheegay haddii uu ku guuleysto duqa degmada Qardho inuu wax weyn ka bedeli doono horumarka magaalada Qardho.
Waxaa maalmaha soo foodle qorshe soo qorshays maalmaha qorshaysan dhismaha golaha deegaanka iyo doorashada guddoomiyaha degmada. Waxaa maanta madashan quruxda badan isla golo taagay inaan idinku soo wargeliyo, hortiinana si rasmi ah ugu dhawaaqo inaan ahay musharaxa u taagan xilka guddoomiyaha degmada Qardho. Waxaa ahmiyadda koowaad ee aan jecel lahay inaan wax weyn ka bedelno annagoo qaadanayna casharada caqabadihii iyo guulihii maamuladii hore. Hagaajinta iyo sixidda town planka waa aasaaska bilicda iyo horumarka magaalada. Tusaale waxaa inuu ku filan markii la saxay town planka caasimadda Puntland, waa mid ku dayasho mudan. Si habaca looga qaado ama habaca looga saaro maamulka, islamarkaana kor loogu qaado waxa soo saarka dhaqaalaha, loona tayeeyo waxqabadka dowladda hoose, waxaa dib u habeyn ku samayn doonaa qaabka dhismeedka maamulka, waxaana xuli doonaa mas-uuliyiin ku habboon gudashada xilka oo leh aqoon ku filan, karti, daacadnimo iyo dhiiranaan, islamarkaana horseedi kara waxtar muuqda oo nabadgelyada. Maamulku wuxuu xoojin doonaa booliska iyo hay'adaha ilaalinta sharciyada, wuxuuna u howlgeli doonaa sidii muwaadin kasta uu heli lahaa xaqna ugu yeelan lahaa ammaan buuxa, sharcigana loogu qancin lahaa.
Waxaa iyaguna ka hadlay qadasharafta nabadoono, siyaasiyiin xilal kala duwan kasoo qabtay dowladda Puntland iyo haween.
Guushana dee Ilaah baa gacantiisa ku jirtaa. Waxaan leenaha musharax soo dhowow, intan waa dadkaagii, shacabkaagii. Nin kasta oo muwaadinana xaq buu leeyahay inuu isa sharaxo. Inta halkan fadhida idinka sii badanba la yaabi mayno hamigaaga iyo hankaaga, waa soo dhowaynaynaa.
Kii khayr noogu jiro Ilaahu noogu dhiib. Waase aan dad noo siman oo aanan kala jeclaysanayn oo kaasaan jeclahay iyo kaasaan doonaya aanan odhanayn. Haddeer annagu ma kala naqaan, laakiin waxaan leenahay Ilaahu mid khayr noogu dhiib oo sidii musharaxu ka sheekaynaya ummadda u hoggaansha.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galno qadatan uu nagu sharfay Cabdi Saciid, musharaxa duqa magaalada Qardho. Cabdi Saciid aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Cabdi Saciid hadda sidii odayaashii iga horreeyey sheegeen, ma aha nimaynu hadda baranayno, waa nin inoo horreeyey oo xoolaha iyo dadkaba waxaa lagu qiimeeyaa ama waa curad baa la yidhahdaa ama waa ugub. Ugubka waa la iskaga nasiibsadaa, laakiin curadda waa la yaqaan waxay gasho iyo waxay guddo. Cabdi Saciid wuxuu galo iyo wuxuu gudo waa naqaanaa. Sida halkan laga sheegayna howlo badan buu inoo soo qabtay, dhammaantoodna waa ku liibaanay. Ilaahay iidankiis waxaan ka rajaynaynaa tan hadda uu hadda maanta musharaxa u yahayna.
Cabdiyow talmone taariikhdu waa isqodhaa, Cabdiyow talmone taariikhdu waa isqodhaa, ninba wuxuu taliyoba ahaa taargad looga dhigi ee watisqadaya Ilaahay ku taaku.
Sidoo kale waxaa loo sameeyey musharax Cabdi Siciid Dheere ciyaar kubadda cagta oo ka dhacday garoon ka mid a garoonada ku yaala magaalada Qardho, waxayna ciyaar ku soo dhammaatay 0-0. Munaasabadan ciyaarta oo lagu maamuusayay musharaxa u taagan xilka guddoomiyenimada degmada Qardho, Cabdi Siciid Dheere. Khadra Waaberi Ciise, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Qardho.